Kulan wacyigelin iyo soo dhoweyn iskugu jira oo la xidhiidha hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee cusbitaal goboleedka magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Saleebaan Bukaax, loo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka Dalkaab ee magaalada Ceerigaabo waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha khayraadka biyaha, Mudane Baashe Cali Jaamac, gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadame, xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, xildhibaano ka mida golaha deegaanka magaaladaasi, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhammaantood ay ka warrameen soo dhoweynta iyo bogaadinta ay u hayaan agaasimaha cusub ee cusbitaalka magaalada Ceerigaabo loo soo magacaabay, Mudane Ismaaciil Saleebaan Bokaax. Agaasimaha cusub ee cusbitaalkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha iyo ururka soo qabanqaabiyey munaasabadaasi, waxaana uu ballan qaaday in uu ku dadaali doono sidii uu horumar ballaadhan u gaadhsiin lahaa cusbitaalka magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kalena, ka qaybgalayaashu mar ay ka hadlayeen ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha oo dhowaan lagu wado inay ka bilaabanto Sanaag ayaa waxaa bulshada gobolka ku dhiirigeliyey Marwo Aaminah Cali Yuusuf, xildhibaan Kiin Saalax oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo, Cabdiqani Muuse Axmed, Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah qurbajoogga dalka dibaddiisa ku nool, waxaana ay ka warrameen sida ay hawshaasi diyaarka ugu yihiin.
Waxaynu halkan isugu nimi, dhulal kalena waynu isugu imanaynaa. Maanta waftidaa ballaadhani waxay inoogu timi in aynu qofkeenna, maxay hayto, iyo madaxweynaha aynu doonayno la soo baxno, iyadoo, maxay hayto, aanaynu hadha oranayn halkaa hebel inooma fadhiyo. Gacanteenna iyo kaadhkaynu qaadano bay ku xidhan tahay.
Xujo halxidhaalaa noo dhexeeyey. Waxay dowladduna odhan jirtay mucaarad baa tihiin markaan waxu doonanno. Mas-uuliyiintayadana waxaa la odhan jiray oo yaad mateshaan dadkiinni waa mucaarade. Halxidhaalihii annaku waanu furray dowladay, oo waxaa noo furay wasiirkayaga Baashe Cali Jaamac. Markhaataad ka tihiin socodkii tan ka horreeyey, kanna markhaataad ka tihiin sidii loo soo dhoweeyey iyo howlaha socda markhaataad ka tihiin. Kubaddu xaggiinay jirtaa, xagga dowladday jirtaa. Maantaba maxaad odhan doontaan? Dad baa mucaarada, dadkii waa muxaafid, doorashadii buu diyaar u yahay, inuu wax idinla qabsaduu diyaar u yahay. Wasiirada waxaan leeyahay, weliba Baashe, adna waad shaqaysaa, annana waa kuu hiilinay, xaqayagii doon.
Inaanu idinkala qayb gallo maanta xafladda soo dhoweynta agaasimaha cusub ee dhallinyarada ah oo runtii nin aad u qiimo badan ah iyo wacyigelinta diiwaangelinta oo aa u diyaargaroobaysaan. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidii shalay aad noo soo dhowayseen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa u diyaargaroobaysaan. Waxaannu diyaar idinla nahay wax allaaliyo wixii caqabad ah ee diiwaangelinta xaggiinna idinka hor yimi inaannu wax idinkala qabanno. Aqalladii annaan awal iman jirin baannu hurudnaa maanta. Baankii wuu qaadnay, iminka gabadhu sheegaysi annagaa ugu horraynoo baanku nasaraan jira, halkaa waa laydinku cunayaa ee ha tegina. Dadka kale aanu dhalana waa garanaysaa. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad si mugla ugu soo baxdaan diiwaangelinta, inaad si mugla uga qayb qaadataan, inaad isqaybisaan kuwa debadda iyo kuwa gudahaba, innagoo muujinayna miisaankeenna inaynu dhammaanteen cid waliba deegaanka ama goobaha ay ku qoran tahay ay wacyigelinta ka qayb qaadato, dadka soo saarto, guda iyo dibadba, magaalada iyo dibadahaba.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo maayar ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo ayaa iyana dhinacooda arrintaasi ka hadlay, soona dhoweeyey in dadweynuhu si weyn ay uga qayb qaataan. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo socdaal ballaadhan ku maraya gobolada bariga Somaliland, ayaa isaguna sheegay in hawsha ay u socdaan ay tahay hawsha diiwaangelinta ee dhowaan ka bilaabmi doonta deegaanada gobolka Sanaag, waxaana uu tilmaamay in wixii caqabadaah ee jira ay maarayn doonaan.
Muhiimsan aan annagu u nimi gobolka, madax badanina u timi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna uu inoo imanayo, Waxa weeye diiwaangelintii. Waxay la tahay qoladiinna bariga iyo koonfurta Sanaag waa ka dambayseenoo hore aad uguma idin codayn jirin. Waa inaad maanta guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Caqabado badan oo xagga sharciga ah oo tasiilaad badan oo dadkii bilaabay 2001kii codaynta marba wadday soo mareenoo mar bilaa, maxaa la yidhaahdaa, baalahan uma jirinoo mar waxay ku galeen bilaa kaadho, marba nooc bay ku galeenoo idinku markii ugu adkayd ayaad la soo kulanteen. Taana waannu kala soo hadli doonnaa, xukuumaddana waa kala hadalnay, komishanka qarankana waa kala hadlaynaa. Somaliland baa la midaynayaa, maa hadda xisbi gaarana loo codayn maayo, xildhibaan gaarana la soo saari maayo, waa kaarqaadashadii. Cidina gacan idinku siin mayso diiwaangelintani, idinkaa Ilaahay iskiin baday ee dhaqaaqa, rag iyo dumar. Weliba dumarka waxaan ka codsanayaa iyo dhallinyarada inay is-abaabulaan oo dhaqaaqaan. Waa inaynu xoolaheenna isticmaalnaa, dadaalnaa, gawaarida ururinaa. Dadkeennu waa reer baadiya, meeshii lagu badan yahay u soo guraa. Wixii tashiilaad ee arrimaha fududaynayana waan kala hadlaynaa komishanka qaranka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa isaguna munaasabadaasi hadaladii munaasibka ku ahaa ka jeediyey.
Dadka qaar baa la yaaban oo leh, oo talow maxaa sidaa loogu galay xildhibaanada oo berigaa wakhtigaa jiray? Maxaa magacyadaa loogu bixiyey? Maxaa looga astaan gaara loogu sameeyey oo looga reebay xildhibaanadii kale? Waxaa leeyahay ninkii xogagaali waxaa sheegi maayo. Dirqi bay nidhi ku dhashay, magacaasaa dirqi lagu siiyey oo khabiir sharciyaqaana oo Maraykan degganaa 41 sano oo inoo yimid baanu nidhi, bal hadda isxambaarka ah haddaannu si kale oo dhan wax ku weyno, noo sheeg habka isxambaarka lagu heli karo. Dabadeedna sharcigii buu waafajiyey isxambaarka. Sharcigaas wakhtigiisii dhammaa socoy, isxambaar dambe wax lagu helayaa ma jiro, laakiin marxalad caqabad adag baa lagu dhaafayay. Maanta waxaan leenahay Ilaahay inama bado. Waxaan leenahay dadku waa wacyigashan yahay, ballanteennuna waa socod iyo dhaqaaq aynu ummadda fahamsiinno. Kaarkaasaa maanta dabaqabataynaya sumcaddii ummadda tanu lahayd inaannu dib u soo celinno.